Go'aan ay goordhoweyd soo saareen urur ay ku midaysan yihiin koox dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Dallada Baraarug. Dallada Baraarug oo ay ku midaysan yihiin koox dhalinyaro ah oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxay go'aan ay goordhoweyd soo saareen ay ku xaqiijiyeen islamarkaasina ay ku sheegeen in Mubaarak Shiine Xogdoon laga qaaday xilkii guddoomiyenimo ee Dallada Baraarug, laguna bedelay hoggaan cusub, iyo in Maxamed Cabdi Yuusuf Saxane loo doortay guddoomiyaha cusub ee Dallada Baraarug, iyo sidoo kale in Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Cabdiraxmaan Dheere iyo loo doortay xogayaha guud ee dalladaasi oo ay ku midaysan yihiin koox dhalinyaro ah oo ka shaqaysa arrimaha bulshada ee deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaana wareegtada lagu yidhi: guddoomiyaha iyo xogayaha cusub waxaa lagu wargelinayaa inay si degdega ula wareegaan mas-uuliyadda iyo howlaha dallada, iyagoo la kaashanaya dhammaanba xubnaha kale ee guddiyada. Guddida mustambeedka iyo guddida fulintu waxaa lagu wargeliyey inay taageeraan hoggaanka cusub si loo xaqiijiyo wada shaqaynta iyo hirgelinta go'aamada cusub. Waxaana go'aankani soo saaray guddida fulinta ee Dallada Baraarug.